U xiisa qofkii u xiisa commentiga iska soo muujiya haddaa jeceshihiin. May tusaa filinka koleyto filin Masriya le waaye. So waa isku maaweelina. Wiilkaygana cartoon ayuu daawanaya, gabadhayda laakiin sariiraa loo soo dhigay, hadal ma karayso. Yeah. Gabadheeda yar sariiraa loo soo dhigay, sariirteeday jiiftaa, hadal lama karayso. Koodhaha waa daalay. 3 saaca haddaa saaranay diyaaradda, waxaa noo dhiman 4 saac kale, waa isku soo laabanaynaa. Finally, alxamdulilah, airportka ayaa nabad imaanay. Kaale hooyo, kaale maamo. 7 saac kadib daalka aan dareemayo, subxaan Allah, maba la qiyaasi karo. So waa aragteen boorsooyinka hadda wana sugaynaa, insha Allah waa baxayna. Hey maamo. Waxaa u malaynaa waxyar mugdi inay tahay because nalka wax ku duubaya weli ma daarinin. So face creamkayga ayaa marsanaya, saasoo u yaalaa. Insha Allah dadka isoo weydiinayo, marka aa soo laabto bishan 20-keeda ayaa soo baxaya, awal 25-teed, laakiin hadda 20-kaa soo baxaya, ayaan iga dalban kartaan. Bodiguna waa kan. Insha Allah 20-ka wixii ka dambeeya oo March waa iga soo dalban kartaan biidni illaahi alkariim. So hadda inta aanan videoga duubin ayaan kareemaha yara marsanaya intaa qisada inoo diyaarinayo. Ha iisii marsanaado, kadib waa iska dhaqaa. Marka insha Allah videoga waa duubaa leh, ma edit garaynaye. Videoga qisada waa duubaa, ma edit garaynaye. Waa baxeynaa suuqa, waxaa u tegaynaa maanta Soomaalida ilaa Gold Souk. Vlog ma ahan, laakiin waxaa jeclaystay routine inaan idinkaga soo duubo. Miidhihinoo idinka hodanay routine aan rabnaa. So routinekayga maanta waxa aan sameynayo ayaa arki doontiin insha Allah biidni illaahi alkariim. Naadeeryaal lama cunaa haa iisoo qoraysa, laakiin markaa haa dhehaysa waxaa dhici karta markaas inuu ma fahanteen. Marka face maskgayga, face creamkayga marsanayo, maasha Allah, geeda oo makeupka laandheeranimo yaaba muraayad kale raadiskeeda u baahan, tanaa laysku dabaa, ma fahanteen? So hadda creamkan waxaa u marsanaya just inta aan qisada inooga diyaarinayo ayuu ii marsanaanaya qisada. Marka inoo diyaariyo ee aan duubo, anuu edit gareynina ka tegaya. Waa baxeynaa suuqaasaa aadaynaa Gold Souk iyo waxaa tegaynaa suuqa Soomaalida. Insha Allah waa soo arki doontiin. So haddii aan sidii la rabay u duubi waayo, waad dareemi kartiin kareem kaameradii baan gacanta ku haya anigii haddana wax raaraadin, wax gadgadaya. Marka saas oo la socda, laakiin maadaama jeclaysteen inaan routinekayga intaan joogo aa aragtaan la idin yeelay.
So weydinkaas haddaan kareemkayga waa marsaday, alxamdulilah, facekayga waaye. So insha Allah dadka idhahayo Hodanay, Soomaaliya ma yaalaan kareemada, Hargeysa ma yaalaan? Maya walaalo, Muqdisho iyo Hargeysa weli kareemadeeda Africa ma gaarin. So marka saas oo la socday, insha Allah, Yurubtan, America, Canada ilaa Australia lay gaareen. Marka qof idiin soo qaadaya haddaa helaysaan, wabilaahi towfiiq, waa idinkuugu soo dhiiba insha Allah. Marka waa kaas facekayga, waa kasaan u yaalaa, sawirkayga ku yaalo, 7 days result waaye. Kana bodyga waaye, saa ujeedin. So waa siiba marsana insha Allah. Isagana buugayga qalinkaygina diyaaray ii yihiin, qisadeyda turjumaya insha Allah biidnillahi alkariim. Marka qisada duuba kadib waa baxeenayaahe, saasaa isku ognahay. Laakiin buuggii qalinkaygina diyaar u yahay, qisadiina soo duuba insha Allah. Ila socda dhamaystan videoga, waayo suuqa u soconahay. Ilmaadeerayaalo, suuqa u socdaa, ma fahanteen? Marka weydinkaas gabadhiini baatiya ku wareegaysaa beledka kowdhah. Teeda kale waxaan rabaa bal dad haddii ay jiraan ani camal 24/7 jecel inay baati ku wareegaan, hoosaa laydinkaga baahan yahay, ma fahanteen? I hope inuu outfitkayga at least yahay wax banaan lagu aadi karin. Maadeerayaalo, bal iisoo sheega haddii ay okay tahay labiskan. Okay waaye, soo dhahoodanay baatigaagaa ku wada beledkeeda, ila meel walba ma lagu aadi karay Soomaalida at least, ma fahanteen? Haddii kalena laysoo dhayn adeere cabaayadaada naga xiro. Weydinkaas haye, waa bixina, let's go.